Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal aabbana ma arag, taliyo xididii damqada dadkana kuma lihi walaal, waxaanu hoydaa derbiga. Baahida dacalkayga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkayga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo waan jeclaa, waxseen la dekaamaya dantiyo waayahay xidhay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan intaa na daawanaysa ee Ilaaha haweene waaxidkii uun isku kaaysamey inaanu si nabad qab ah aan isku daawano oo muuqaalkayganu idinku soo gaadho, iyadoo lagu jiro bishii barakeysada Ramadaan oo 10kii dhexba ay iska gabaabsan yihiin. Dhowr wuxuumaan doonay inaan ogeysiino. Halkan baan joognaa, waxaa nala joogaa shan ubad ah ama shan caruur ah oo aanu ku bilownay xarunta ama hoygan aynu maalinkii hore aynu u diyaarinay. Aan doonayno halkan inay ku qaataan nolol ka gedisan noloshii ay ku jireen, nolol adag adag dee adeeg dhaaftay ayay maaragtay ay ku jireen oo aan doonayno inay kasoo baxaan. Marxalado kala duwan bay ku jiraan. Qaarkood hooyooyinkood baa dhintay, saas bay suuqa u galeen. Qaar waa agoomo, qaarna hooyooyinkood iyaga laftarkoodaba wejigooda aad arkaysaan, hooyooyinkoodba waxay ku dhaamaan ma hayaan, ama de waxay ubadka kale ay kaga duwanaadaan waxay ugu sameeyaan iyagana ma hayaan. Inta dee qoyskood iyo waalidkood joogo ee ay ka jiifta ama nolosha ay ka jilicsan tahayna, iyagana waxaa laynaga baahan yahay inaynu caawino oo wixii aynu tari karno aynu tarno oo halkooda aynu kaga farxino. Shantan baan iminka doonaynaa halkan inay joogaan oo marka hore ay halkan ku noolaadaan. Wax kastana waynu u diyaarin doonaa oo muuqaal ahaan ayaad ula socon doontaan, maadaama oo lagu jiro 20kii hore ee Ramadaan ama 10kii dhexe ee bisha barakeysan ee Ramadaan oo la gelayo 10kii dambe. Xaaladda xanuunka coronavirus darteedna 10ka dambe bandow lasoo rogayo oo aan wax dhaqdhaqaaqi jiraynin. Waxaan u baahannahay intan inaynu ciidsiino oo maryahooga ciidka iyo maryihii kale ay u baahnaayeen, waayo maryahaanu xalay ka bedelay markaanu soo kaxaynay, maryihii horeen ka bedelay waa kuwan. Maryahan bay hayeen, waxa qof ibni aadan xidhan karayo ma aha. Inaad aragtaan baan jeclahay. Waa kuwan maryahan ay xidhan yihiin dhammaantood. Waxaa u haneeyey walaalkood Maayaryare ayaa siiyey, maryihiisii u haystay oo dhan ayuu u xidhay. Maryahan baan ka bedelay, maryahaas baan ka bedelay aad arkaysin. Marka kuwanna maayar baa siiyey, laakiin maryo kale oo hu kale ay ku faraxsan yihiin oo ay jecel yihiin wixii dooqooda ayaan doonaa inuu iibino, iyo maryahoodii ciidka ah oo khaas ah. Ma doonayno ciidka kuwan inuu ku koobnaado, waxaan doonaynaa kuwa kale ee banaanada jooga ee aan ka cabsanaya inay na soo raacaan ama halkan nagula noolaadaan, iyagana waxaan doonaynaa halkooda inaan kaga warhayno oo aynu ku ciidsiino intaynu gaadhsiin karino. Idanka Ilaahay waqti yaro kooban baa inoo haray. Dee amarkana dowladda iskale, amarkana dowladda iskale. Waxaa laga yaabaa in caawa la xidho, in berri la xidho, in saa dambe la xidho. Marka xilligii la xidhaba amarka dowladda inagu waynu qaadanaynaa. Ilaahayna wixii xun oo dhan haynaga hayo. Carruurtan waa carruurteena dhammaanteen, xil baa inaga saaran, walaa ganacsadaha, walaa sheikha, walaa dowladda, walaa shacabka. Shacabkana dee mas-uuliyadda ugu badan ka saaranto, waayo waxaa laga yaabaa haddii carruurtan bannaanka joogo reer walba uu mid kaxaysan lahaa inaan laba arkeenba. Marka dowladdu keliya, qof kasta ayaan la odhan dowladdii maday, dowladdu keliya ha ku hadlaynina, dowladdu keliya ha ku hadlaynina. Dowladdu intaas waxba haysaa, inaguna aynu la saacidno oo aynu la qabano. Waad mahadsantihiin. Walaalada kale aan u dhiibayaa. Telefonkii hore ee ku qornaa waxaynu kusoo kordhinaynaa telefon caadi ood wacdaan oo aad lacagta ku diraysaan, waa telefoonka Dayax. Waxaan kusoo kordhinaynaa telefoonkayga oo ah dhinaca WhatsAppka. Qurbajoog aad waxay daranay malaha dhinaca WhatsAppka kaygan kusoo kordhinaynaa oo WhatsAppka aad ka soo hadli kartiin. Telefoonno badan baan shaashadda horta aan idinku soo qoraynaa, si haddaad kan weydaa kan aad nooga heshaan, haddaad kan weydaana kan aad nooga heshaan. Halkudhigaygu waxa weeye caawi carruurta ciilan.
Aad baad mahadsantihiin, walaaladayda kalena u dhiibayaa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta nagu xidhan, waxaan idinku salaamanaa salaanta Islaamka. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim horta dhammaantiinba. Horta waa waqti aad iyo aad iskaga adag. Waxaan u maleynayaa inay tahay 3dii galabnimo ay kusii dhowdahay saacadda Bariga Africa. Waxa barta nagula sugan caruur yaryar oo aad aad iyo aad u daayar, caruur maa yaryare haddaanay kasii yareen inihiisaasuna. Markaa caruurtani waa caruurtii aan ugu talagalnay gurigan loo kareeyey inay degaan. Mana aha intan oo qudhaata, laakiin maadaama xaalad adag ay jirto, xaalad caafimaad oo adag oo ay dowladdu soo rogeyso, oonu maqalo maqaale nagu soo gaadhay, walow aanaan jebin karayn amrada dowladda oonu hogaansanaanayno amrada dowladda, haddana in aanu caafimaadkeena iyo waxyaabaha muhiimka inaanu ka talinahay waa qasab. Caruurahani markay dibadda joogeen kumay haysan xaaladooda caafimaad meel ay ku tiirsan yihiin ama ay ku ogaanayaan may haysan, laakiin marka gurigan ay yimaadaan waxaanu kaga warhaynaa sidii aanu nafteyda aan uga warhayno ama aanu nafteyda u ilaalino unbaan u ilaalin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan la hadlayaa dhammaan cidda fadhi ku dirirka ee ilaa xataa al'aan feedback qaldan ka soo celinaysa. Waxaanu idin leenahay ilaa xataa al'aan walaalkaaga baahan caawi, uma baahna hadal iyo buuq toona. Horey Soomaalidu tiri, meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Walaalkaabaa doonaya in aad wax la qabato, adiguna markaasaad muran iyo lasoo taagan tahay iyo hadallo negative ah. Caruurtan waa caruur aad iyo aad u daayar, mustaqbalkooda iyo noloshooda iyo guushoodaba cid gacantooda ku haysa may jirin. Maantana Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay sidan ay maanta ku jiraan iyo si kasii qurux badan inuu Ilaahay insha Allah uu sii siyaadiyo. Anigoon hadalka ku dheeraaneyn, waxaanu rajaynaynaa insha Allah, siduu Cabdiraxmaan idiin sheegayba, reer Yurub baa ka cabanaya in ay lacag aad ay ka goosanayso marka koolka caadiga kugula hadlayaan. Sidaa awgeed waxaan isku daynay in aan number WhatsApp oo nagala soo xidhiidhaan in aanu idiin reebno si fariimaha iyo afkaarta kala duwan aad noogu soo gudbisaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ha laga warhayo carruurta yar.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale. Kolley waa xilli cadceedu aada u kulushahay. Waxaan maanta dhex joognaa shantii caruur ahaydaan soo kaxaynay. Kolley walaaladeedii ka horreeyey baa warbixinta intii ugu muhiimsanayd bixiyey. Hadda waxaan u baahanay waxa weeyaan muhiimadda aan gurigan u karinay, muhiimadda shaqadan u haynaa waxay tahay un caruurtaas dhibaataysan ee cilan in aan yani annagu garab u noqono intii karaankayaga ah, aan walaaladayana gaadhsiino wixii awooddeedaan aan ku caawino. Waxa ugu muhiimsan ee maanta taalla waxa weeyaan ka farxinta ee walaaladaa dhibaataysan ee yaryar ee mustaqbalka leh, ee qaarna dhaqaale xumada guryahoodii kasoo saartay, qaarna ay jiraan inaan hooyooyinba lahayn. Ilaahay wuxuu yidhi markaad idinku isu naxariisataan baan idinkun aniguna idiin naxariisanaya. Marka waxaan yacni dood badan iyo hadal badan yani meesha kama furna. Kolley wax badan way idiin muuqdaan. Kolley sidaa la sheegayba dharkii laga bixiyo waa kan, dharkan ay xidhan yihiin waa dharkii maa yaryare. Muhiimadda ugu weynna waxay tahay horta waxay iyagu xidhan lahaayeen oo yacni dharkan lagaga bedeli lahay noloshoodii in nadaafadoodii horta la sugo, taasaa ugu muhiimsan. Marka cid kastoo barnaamijkii marka hore nagala qayb qaadatay, na garab taagneyd, na dhiirigelinaysay, muruq iyo maal iyo maskaxba nagu darsatay, Ilaahay baa ka abaalmarin karaa. Haddaan annagu halkan maanta o dhan uga mahadnaqno ma awoodi karno in halkay iyagu istaageen ama waxay iyagu shaqaysteen inaan gudno, ma wax dhici karta maaha. Marka waa shantaa caruura lasoo kaxeeyey maanta. Kolley inta karaankayga awoodeyda annagoon ka gaari karno, inta aan halkan na diiday noo iman weydana halkooda ayaan diyaar u nahay inaan ugu tagno oon ku caawino. Muhiimadeeduna caruurtan kasoo kuwa qof kastoo dhibaataysan, kolley iyaba guryay kasoo baxeen, reeray qaarkood leeyihiin oo dhaqaale xumo kasoo saartay, yacni cid kastoo dhibaataysan in halkeeda kaga warhaynaa waa muhiim. Muhiimiyadda ugu weyn ee meesha taallaana waxay tahay qofka kale wuxuu u awoodi karo inuu ku caawiyo. Intaa ka sokow waxaa jirta qofka haddii aanad xataa awoodi karinba inaad dhaqaale ku caawiso, waxaa jirta waxaad ku tamarici karta xooggaagu kow ka yahay, fikirkaagu laba ka yahay, waxyaaba badan oo awooddaada ah ood adigu qaban kartaa jirta. Marka anagu waxaan awood u leenahay un inaan idinla sheergarayno waxyaabaha wanaagsan oon idinka khayrka idinla wadaagno, dabeedna si wada jir aynu wanaagga u qabanno. Marka waxaa ugu muhiimsan waa kolley waa sidaa la sheegay bandowgii dowladdu bandow bay soo rogtay.
Intaan bandowgaa la gaadhin ama aan xilligaa dowladdu ay xidhayso suuqa aanay gaadhin, waxaan doonaynaa inaan carruurtana ka farxino, kuwa kale ee banaanka joogana aan ka farxino, ciddii kale qoysasan wax gaadhsiin karnana aan gaadhsiino. Marka waxaa si naxariis loo codsanayna, weliba carruurta yaraad arkaysaan darti, kolley damiirka annagana na dhaqaaqay, kolley idinkana wuu idinku jiraa. Bal siaad qof walba uu awoodiisa iyo karaankiisa uga qaadan lahaa, uga qayb qaadan lahaa wax inoo wada yaala. Maaha wax cid lagu eedeyn karo. Annaga keliya waxba ma qaban karno, dowlad keligeed waxba ma qaban karto, mar walba kuma canaanan karno, shakhsiyaad gooniya ama ganacsato goonigood waxba ma qaban karta, laakiin 10-ka qof ay isku yimaadeen hal fikir isku keena ayaa wax qaban kara. Intan aad arkaysaan iyo gurigan la dhisay iyo carruurta la keenay iyo arrimahan iyo hawshan waxay ahaayeen laba qof iyo saddex qof oo isku afkartay ayaa gruubka kalena ku yimaadeen oo wada shaqaynta sidii kusii socotaa. Marka waxaan rajaynayaa wixii annaga nagu dhacaya oo waxaan anagu diyaar u nahay, maaha waxaan anagu ka qoomamaynayno. Sababta waxa weeye shaqadaan haynaan arkayna, diyaarna waxaan u nahay carruurta yar dartooda in wax kastaa noo gaadhaan, annaga diyaar u ah. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa idinkuna sida ugu quruxda badan leh, ugu qiimaha badan leh, ugu naxariista badan leh aad yacni aad uga qayb qaadataan. Waxaad isweydiisaa markaad si miis dhan laguu soo buuxiyo, cunto nooc walba laguu soo dhigo, ka waran mid baa hambadoo cunaya laga yareynaya, kaas waxaasoo nabaraa ku yaala. Waxa u badan baa laga yaabaa in cunto lagu dilo, xataa ilkaha waa laga daadiyay, ilkiisu waa laba foolkaas lagu ka maqan. Yacni ilmahaas wuxuu quutal daruurigiisu raadsanay, iska daa meeluu seexday, meeluu ku hoyday, ayaa waxaa laga yaabaa waxaasoo nabar ay madaxiisa iyo jirkiisa u gaadheen. Marka aan isku naxariisano si nolosheenu nolol qurux badan noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah. Horta Ilaahay baa mahadleh. Halkan maanta inagu kulmiyey annaka, idinka iyo ubadka yaryar ee maanta halkan jooga. Kolley aan hadla looma hadle, maxaa hadhay baa loo hadlaa. Caruurtan yaryar dee annagu waa inii soo tabinaynaa, wixii karaankayga aan ku darsan karaynaa waan ku darsanaynaa, laakiinse muhiimaddu waxay tahay inaad idinkuna aada walaalihiina baahan soo caawisaan si aan dhammaanteen horumar wada gaadhno. Iminka bandow baa lasoo rogayaa, adigu bandowgaa dhowr cishaa ka harsan, 3 cisho, 4 cisho meelahaasaa ka harsan. 10-ka dambe Rabadaan dhan bandow baa jiraya. Xitaa waxaa dhici karta in iyaga laftirkooda suuqa laga kala eriyo oo aanay suuqa saa usii marmarin. Marka iyaga halkan baan maanta kusoo xareynay, waxaan oran karaa aad bay u nasiib badan yihiin. Halkan baan iyaga kusoo xareynay. Marka muhiimaddii koowaad waxay tahay horta iyaga in checking lasoo mariyo oo iyaga dhammaantood lasoo caafimaadka lasoo mariyo. Oo imika yar inankaasoo kale wuu xanuunsanayaa, wuu qufacayaa. Waxaa dhici karta in ay off tahay ayaa dhici karta, waayo bannaan buu seexan jiray, sibir buu seexan jiray, kabadh meel biyo lagu shubay oo marka kabadhada inta badan waa la qooyaa ayuu seexan jiray ilmaha yari. Waxaa laga yaabaa marka inuu off hayo oo dhowtana xanuun xun ku noqdo. Saa daraadeed waa in dhakhtarkii la geeya. Kan laftirkiisa waa in la baadhaa, infection oo kale jira. Marka waa in carruurta laftirkoodii la baadho de oo iyagii dhakhtarkii horta la geeyo. Marka idinkana insha Allah waxaan ka rajeynaynaa intaan waxaa la yidhi dee wax walba way soo kala horeeyaan, step step bay leeyihiin. Marka hore waan soo kaxaynay, halkan baan keenay, maryihii baa laga bedelay. Maryihii waxaa ka bedelay bilnasiib walaalkoodii kasoo horreeyey ee maayaryare ayaa maryihiisii ku deeqay, maryihiisii imika wada xidhan yihiin. Waxaan rajeynaynaa inaan maryo kale u iibino, bustayaal u iibino, goyaal u iibino, cuntadii raashinkii loo soo dhigo. Iminka waxna waan u haynaa, waxna waan ku dalabnay. Marka waxaan iminka dalabnay sariirihii baan dalabnay oo waxay imanayaan salaada casar kabacdi koota la eedaamayo, iyagiina waanu keennay. Marka waxaan marnay iminka tallaabadii saddexaad baanu maraynaa inaan qofkii koowaad soo qabano, gurigii karayno, iyagii soo kaxayno. Agabkii baa iminka hadhay marka in lasoo iibiyo. Agabkiina tallaabadii koowaad baanu qaadnay oo iminka sariirihii baan iminka keenay iyo goyaashii. Marka iyagana iminka oo salaadii casar weeyaan, waxaan rajeynaynaa iminka in iska salaatan dhammaanteen soo wada tukano, inta ay bariga Afrika joogta iyo inta ay salaadii casarba u tahay. Inta kalena waxaan rajeynayaa insha Allah inaynu barnaamijka barnaamijkiisa ku kulanno. Ballanteenuna waa yaa walaal haa xilligan muuqaalka duubana insha Allah ayaa iminka xilligaas ah. Marka sariirihiina way soo socdaan, markay yimaadaan insha Allah waad nala arki doontaan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in idinkuna sida ugu quruxda badan leh, ugu sharafta badan leh, ugu naxariista badan leh, ugu sharafta iyo milgaha badan leh inaad usoo caawisaan walaalihiina yaryar.
Inta ka qayb qaadatay 90% dadka caawinada bixiya waa dumar.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha.
Marka iyagana duceeya.
Sax.
Dumar 90% cidda caawinada bixisa waa dumar.
Halkan waxaan aad iyo aad iyo aad uga mahad celinaynaa walaalihiina sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudan ee soo caawisay ee wax soo tartay.
Marka adigu 80% ama 85% waa dumar intaa wax soo caawisay ee mar walba nala soo hadlaysaa. Waa ragoo talo, idinkana maxaa dhankiinii helay? Insha Allah waxaan rajeynaya inaad idinkuna noo soo socotaan. Ha, insha Allah waxaan bartan uga ducaynaynaa hablihii sharafta iyo qiimaha iyo qadarinta mudnaa iyo hooyooyinkii sharafta iyo qadarinta naga mudnaa ee soo caawiyey sida ubadkooda oo kale u soo caawiyey. Intiina aragtay ee waxba ku tari karaynay, ducada iyo faafinta fiidiyowga ayaan insha Allah idinkan idinku goobaabinaynaa, si annagana goobaabo noogu noqoto oo aan hawshan usii wadno oo Ilaahina nagu garab qabto. Marka idinkana waxaynu ka rajeynaa insha Allah inaad soo caawin doontaan wixii karaankiina, idinkaan dee qasab meeshii ku jirin, wixii karaankiina ee awoodaan ee qofka kasoo go'i karaya inuu kusoo caawiyo walaalkiisa baahan. Insha Allah waxaan rajeynaa barnaamijka barnaamijkiisa inaynu ku kulanno inagoo aada u faraxsan, iyagoo faraxsan. Maanta waa tallaabadii koowaad, tallaabada xigta ayaan insha Allahu tacaala eegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dulliga nolosheen ku jiro diftaydan waxaan arkaa da'daydu markay tagaan dugsiga iyagoo qurxoon ayaan qura deeq ma helin, farxadda waan kala didnaa, waxaan gashadaa dirays maryaha duugeed qubtan duxiyo iidaan ma cuno dugaag waxaan qaybsanaa hambada aadaadisan barbadaacuunu go'ay markay waayeen dabiib, barbay dhaxamuhu dileen dufaankiyo qobowga daran, barbaadada soo rogmaday habeen dumayuu la tegay, naftooda barbaa deldelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahanama darsan xaaladda darbi jiifku yaal, digriga culimada wada daralle nooguma hadlan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskana dhibay, kuwii dadka ii xigan agtooda ku daalane, maxaan calayahow dushiyo daruurta ka soo lusha darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray. Rag iyo dumar baanu nahay, rag iyo dumar baanu nahay, da iyo dhalin baanu nahay, abay idinla dayriyey, waxaanu rabnaa dareen daryeel iyo nolol habboon.